Baagooriyo sayidyaalka beerme, sayid baagooriyo sayidyaal.
Waxaa maanta duleedka degmada Hobyo lagu soo dhaweeyey Maana Khadiijo Shariif Maxamed iyo Shariifo Jawhare Shariif Macruuf oo kasoo qayb galay siyaaradii Macalin Cali Yare Cilmi. Waxaana kusoo dhaweeyey duleedka degmada Hobyo Khaliifad Ruqiyo Macalin Maxamed Cali Yare iyo axbaabteeda roobyaadka ah. Waxaana goobta ka hadlay Maama Zamsam Maxamed oo soo dhaweyn iyo bogaadin u sameysay marti sharafta kasoo qayb gashay siyaaradii Macalin Maxamed Cali Yare Cilmi.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa gabdhaha sharafta badan oo Faadimo Rasuul. Waxaan salaamayaa aalubeytka nebiga oo inoo yimid oo u yimid ziyaarada qudbiga Sheekh Maxamed Macalin Maxamed Sheekh Caliyare Sheekh Cilmi Nuux u yimid. Aad baan u salaamaynaa aalubeytka rasuulka oo noo yimid. Waa nebigii oo noo yimid calayhi salaatu wasalaam iyo Faadimo Rasuul. Waxaan aad ugu faraxsannahay intaasoo gabadha oo islaama oo ummaddii Nebi Maxamed ah oo Ilaahay dartii isugu yimid, gabadh gabadh la hooye iyo gabadh gabadh ku qabila midna inaysan jirin, isu yimid, Ilaahay dartii isugu yimid baa farxad noo ah oon Ilaahay ugu mahadinaynaa 1001 jeer. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa ismaatanka Ilaahay sukaaya keen. Waxaan Ilaahay uga mahadinaynaa qudbigaas ziyaaradiisa soo socotay muddada 20-ka sano ah, 20-ka beri socoto oo ku dhow muddo 30 sana ah oo maalin walba xafladdaa sidaa iyo si ka daran laysugu imaanayo. Ilaahay baa uga shukriyaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maasha Allah, gabdhahaas ka soo qayb galay oo hooyo Sheekh Burhaan ay madaxda u tahay oo maanta oo dhan taagnaa oo 20-kaas beri ziyaarada 16 beraad joogna taagneed oo u taagnay soo dhoweynta gabdhaha albeydka nebiga calayhi salaatu wasalaam, qiimaha ay la leeyihiin agteeda ay ku leeyihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahaygaasa mahad leh. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Maana Khadiijo Shariif Xadaad. Gabadhan Maana Shariifo, Maana Khadiijo Shariif Xadaad baa sheekhadan la yidhaahdaa. Iyo sayidada Jawhara Shariif Macruuf Shariif Axmed iyo Farxiyo Shariif Macruuf. Waftidaas ballaaran noo yimid oo noogu yimid iyo aalubeytkii nebiga oo culimmada ahaa iyo aalibakrigii raggii yimid oo ziyaarada u yimid, iyadana wakhtigeedaad arkaysaan, wakhtigooda iyaguna qaadanaya Shariif Xabiib Shariif Macruuf iyo Khaliif Cawke Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Cuthmaan iyo Sheekh Muuse halkaasay joogaan. Sheekh Muuse Mirwaaq baa la yidhaahdaa, waa reer Sheekh Uweys. Marka xafladdeena waa noo bilaabmaysaa, soo dhoweynta waa noo bilaabmaysaa. Qolkii hooyo Sayido, welcome.
Sheekhaada Zamzam Sheekh Maxamed Dheeg waa ku salaamay.
Waa kaa qaado.
Zawjadii Sheekh Xijaas Sheekh Maxamed Cali Yare iskale.
Alxamdulilah.
Teeda labaad, fadliga rasuulka iyo gabadhiisa quruxda badan Faatima binti Rasuulilaahi ayay ku akaatay, ay ku ahaatay. Say Sheekhad Zamzam sheegtay waaye, laba gabdhood oo isku aabiyo hooya ama isku qabiila ama isku wax eh ma yaalin meesha ma joogaan. Waxa waaye waxaa la iskugu imaaday hooyo macaan, hooyo Faatima binti Rasuulilaahi oo hadda aqalkeedina aan hor taagannahay. Nuurka nabiga Allahna siiyo dhammaantiinna. Waa mahadsantihiin horta soo dhaweynta aad ugu soo dhaweysaan, maxaa la dhahayay, magaalada Hobyo Macalin Maxamed Cali Yar ziyaartiisa aad ugu soo dhaweysaan, waa ku mahadsantihiin. Faalladii ay ka bixisay Sheekhad Zamzam Sheekh Maxamed Dheeg oo ah zawjadii Sheekh Xijaas Sheekh Macalin Maxamed Cali Yare, maasha Allah, waa ku mahadsan tahay. Macalin Maxamed owlaaddii ou dhalay waa badan yihiin. Waxaa hadda ishayda haysa sheekhadii macalimadii Sheekhad Sacdiyo, Sheekhad Sacdiyo Macalin Maxamuud Macalin Maxamed Cali Yare, allahuma salli wasallam iyo dhammaantiinna.
Maasha Allah, maasha.
Macalin Axmed Agoonaa yimid, allahuma salli wasallim wazid wabaarik caleyhi wacala alihi. Hooyo, ma fiican tahay? Khayr waay. Haya, waa hee, waa zawjadii Sheekh Macalin Maxamed Cali Yare, Sheekh Xijaaz hooyadiis waay. Allah u raxmo. Aniga maanta waxaan ku faraxsanahay anoo ree abtigay u imid. Ebedkay iyo Allahay, aabbahay iyo hooyaday weli ma imaan meeshaan, anna ma imaanin. Waka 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 shaylilaahi yaa sheekhana loo bagow siraaj alhuda. Allah shaylilaahi yaa sheekhana loo bagow.
Huda. Loo bagow siraaj alhuda, loo huda faraja rajowna bishaykina loo bagow Axmeda iya sheekhana loo bagow loo baga barakadiisa awow, loo baga barakadiisa Allahna siiyo. Wax badan ayay Sheekhad Burhaan waxay iga codsatay inaan ku soo marsiiyo wadankan meelahan oo dhan. Maalin hore hata waxay ku ballan qaaday inaan isla soo wadiifayno oo meel walba ay igeyso. Marka waxaan rabaa, hay tiri, anigoo rabo oo Ilaahay ka rajeeyayo cagta meesha aa saartay inuu Ilaahay colaadda iyo abaartaba ka saarayo. Haddana maxaa tiri? Waxaa la yidhi malabkii malab lagu daray magagi ma ahe, macaan waa ka sidiisaa la yidhi. Maanta haddana waxaaba igu helisaba Johara Shariif Macruuf iyo walaasheed Farxiin Shariif Macruuf. Bay mara weerar iyo dagaal wali lagu warasada nabiga wadadahay maraan weerar iyo dagaal wali lagu
Nabigu wadankay maraan weerar iyo dagaal wali lagu
Weerar iyo dagaal wali Allah, weerar iyo dagaal wali laguma arag. Allah, weerar iyo dagaal wali laguma arag. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaah hanoo keenin wadamada Islaamka oo dhanna ammaano Allah yeelo, khaas ahaan.
Siyada baa gooriyo sayidyaal ka beerme, siyada baa gooriyo sayidyaal ka beerme. Hooyo dowlo Allah hooyo, sayidkiiba dhalo waa sayidadeene, sayidkiiba dhalo waa sayidadeene. Sayada baa gooriyo sayidyaa ka beerme, sayada baa gooriyo sayidyaa ka beerme. Hooyo hooyo haya. Dadku eheliyo isir buu sheeganaya, dadku eheliyo isir buu sheeganaya. Anaa odogay abkiinaan sheeganaya, anaa odogay abkiinaan sheeganaya. Hooyo hooyo Allah. Dadku beesiyo badeecuu sheeganaya, dadku beesiyo badeecuu sheeganaya. Anaa bilanay badiinaan sheeganaya, anaa bilanay badiinaan sheeganaya. Hooy Allah Allah.